Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 78aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximahullah. Faxis maxabataka lilaah. Halkan sheekhu wuxuu rabaa inuu kuu sheego, bal waxaad raadisaa ood baadhid ku samaysaa jacaylka Allah aada u qabto subxaanah, intee buu la egyahay? Seedkuse ku ogaanaysaa? Qofku markuu xanuunsan yahay, uu jiran yahay, baadhitaan baa lagu sameeyaa, faxsi baa la yidhaahdaa. Fuxuusaadka marka la sameynaya, baadhitaanka qofka lagu sameyn, waxaa lagu ogaadaa cudurka haya iyo inta uu la egyahay. Marka bal waxaad adna baadhid ku samaysaa jacaylka Allah aada u qabtaay intee buu la egyahay, maxaadse ku ogaanoo calaamaad ah? Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi: idaa aradta, haddaad doonto, an taclama maa cindaka min maxabat illaah, haddii aad doonayso inaad ogaato jacaylka alle aada u qabto inta uu la egyahay, fandur, waxaad fiirisaa, ilaa maxabati alqur'aani min qalbik, qur'aanka jacaylkiisu qalbigaaga siduu ku yahay bal ogow, intaa isweydii. Maxaa jira? Lianna man axabba maxbuuban, ruuxii jeclaada shay, kaana kalaamuhu wa xadiiduhu axabba shayin ilayh. Yacni qofkaa aad jeceshahay hadalkiisa waad jeceshahay, sheekadiisa waad jeceshahay, sheegsheegiisa waad jeceshahay, qofkii ka warrama waad jeceshahay. Marka haddaad ruux jeceshahay, hadalkiisana waad jeceshahay, waa sidaa. Marka sidaas daraaddeed baa waxaa marka tashbiih meesha uu ka socdaa, haddaad Allah jeceshahay, alla kalaamkiisa iyo hadalkiisu waa qur'aanka. Marka qur'aanka ma jeceshahay? Haa, haddaad tidhahdo waan jeclahay, sidee buu kugu yahay agtaada? Shayga markaad jeceshahay, tusaale haddaan ka soo qaadno, mithaal ee la garan karo, nin sheekhaba waxaa la weydiiyey waqti aan fogeyn salafkii, salafu haadihi lumma, ummadeennan dadkeedii salafka, sidee bay qur'aanka ku ahaayeen? Markaasaa wuxuu yidhi, sida aan inagu hadda haatifka iyo teleefoonka ku nahay bay ku ahaayeen. Oo maxaa laga wadaa? Teleefoonka ruux walbow hadda aad adigu haysato, bal u fiirso noloshaada, waxa ugu dambeeyo markaad seexan aad aragtaay waxaa suuragala inuu yahay teleefonkaaga. Waxa ugu dambeeya oo markaad hurdada gelayso kugu sii dambeeyaay waa teleefonka. Waxa ugu horreeya ood ku soo kacdana waa teleefonka. Ama ha noqdo dadka qaarka wadamada dee dadka hurdada ku yartahay ama shaqeeya ama xiliya adag ku jira, inay intay buuxsadaan uu teleefonku kiciyo, ama ood ku soo baraarugto, ama xitaa markaad saa usoo kacdo ood howlahaagii qabsato ood salaadii aad waxa ugu horeeyo ood bilowdaa inuu isagii aad fiiriso bal horta. Marka salafku qur'aanka waxay ku ahaayeen, buu yidhi, sida aan inagu maanta teleefonka ku nahay. Marka taasi waa maxay? Dee teleefonka waan jecelahay, sidaasaa meesha ka soo bixi. Teleefoonaadka waan jecelahay, waxaan ku jiraa la jecel yahay, waxaa la jecel yahay electroniga iyo technolojiyada iyo miidiyaha iyo waxaan Facebook iyo qashin is wada daba cararaya. Waxaasuu marka qofku jecel yahay. Saas daraaddeed shayga uu jecel yahay gacan ku-hayntiisuna way badan tahay. Laakiin qur'aanka Ilaahay haddaad jeceshahay, goormaa gacantaada ugu dambeysay? Goormaa aqriskiisa kugu dambeysay? Goormaad gacantaada gelisay? Waa su-aal marka la rabo in la isweydiiyo. Ayib, ladatu tawbati walmacsiya. Haddana macluumo kaluu sheekhu wuxuu sheegayaa towbada iyo macsiyada macaanka, mid waliba macaan bay leedahay. Towbadu macaan bay leedahay, macsiyada iyo dunuubta marka la samayna macaan bay leedahay. Ibnu Qayim wuxuu uhi: low calima alcaasi, hadduu og yahay qofka caasinaya Rabbi ee dembiga gelayay, ana ladata tawba, towbada macaankeeda iyo farxaddeeda iyo inay ka siyaadsan tahay, yaziidu calaa ladati almacsiya, inuu ka wen yahay oo ka badan tahay macsiyada macaankeeda iyo farxadeeda, adcaafan mudaacafa, weliba aada laablaab iyo intaasoo jeer inay kasii weyn tahay, labaadara ilayha acdama min mubaadaratihi ilaa ladati almacsiya. Wuxuu qofku u degdegi lahaa ee towbadu u degdegi lahaa.
Wax ka badan degdega uu macsiyada u degdegayo. Maxaa jira? Macsiyadu inta yar ood ku dhex jirto oo daqiiqooyinka uu ruux markaa macsiyo ku dhex jiro ayuu dareemayaa ladda iyo macaansi iyo farxad iyo qosol iyo hawsha uu dareemayaa. Laakiin saacadda hawshaasi dhaafto, hadday macsiyo ahayd, xasra iyo qoomamo ayuu dareemayaa. Fashaytaanu yusayinu lilmuslim, shaydaanka marka wuxuu u qurxin qofka almacsiya, wuxuuna u sheegayaa annahu sayatuubu canha, inaad ka toobad keeni doonto, hadda iska sii wad. Waana khidaac uu qofka uu ku ridaayo, liyuuqicahu fi lmacsiya, suu macsiyada kugu rido ayuu kugu khadcayaa hawshaa ku. Fayanbagii alxadaru minhu, waxaa habboon marka inaan ka digtoonaano. Waxaana suuragala waqad laa yuwafaqu litawba, inaan qofkaa toobada la waafajinin, wayuxaalu baynahu wa baynaha, toobadii adigiina laydinkala dhex galaa suuragala, oo fayandam walaa taxiina mandam, xilli aan xilli qoomamo ahayna uu qofku ka qoomamoodo. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Rabbi dadka toobadkeena waa jecel yahay, dadka tahaarada daa'ima waa jecel yahay. Watawba waa calaama, towbaduna waa calaamad ana Allaha araada bika khayran, inuu Ilaahay khayr kula doonay ayayba calaamo u tahay. Marka fabaadir ila atawba, attawba, attawba, Ilaahay toobadiisa aanu degdegno. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.